Su-aasha koowaad waxaa waaye, Sharma Boy iyo Miss World maxaa isku keenay? Su-aasha labaad waxaa weeye, Sharma Boy intuu joogay muxuu gabar kale u guursan waayey, u sugayay tiisi Africa uu kala imaaday, gabadhiisii wiilka uu dhashay xaaskiisii hore muxuu u keensaday oo naag ooga raadsan waaya Maraykan? Gabadhaasuu xushmadeynayay, gabadhaasuu lacag u diray, waa keenay, waa guursaday. Ninkay ka bilowday, nin kale raacday. Markay shaqadii heshay, markay sharcigii heshay, ee nin kale raacday, ee u kala kacday, ee u goysay. Asagana waa iloobi waayey. Markuu Maraykan imaaday oo uu shaqaystay oo uu wax helay iyo wuxuu yiri, "Nimcadan keliga no atarishadaad u yeero." Waa u yeertay. Markay idna indhaha kala qaaday, intay ninkeeda ku dhigi lahayd ay dhihi lahayd, "Wallaahi bilaahi, he supported me," ay dhihi lahayd, ay u goysay, ka kore ka raacday. Isagana hadda waxuu ku qasbay inuu tukale iska raaco. Marka Miss World waxay ka faa'iideysatay chancekaas. Sharma waa nin dhalinyaro ah oo iska wanaagsan oo dadka aan waxba ku darsanin oo iska heesa waaye oo Soomaalida u dhexeeya, laakiin xaaskiisii uu abaalkaas u galay ee uu ka soo qaaday Africa, u keensaday meeshuu joogo, intay la noolaan lahayd waa u goysay. Meeshaas waxaa ka imaaday demoralize, niyad jab iyo qalbi jab baa ka imaaday meeshaas. Khatar way qof aad la imaato inuu kaa tago with no reason. Markaa Sharma Boy waanu salaameynaa, keep the good thing baan leenahay, shaqada wanaagsan wad weligaaba, dadkana ha ku sinaado, u noolow cadowgaaga.
Ninkii loo yaqaana Sharma Boy waxa uu noqdo horta ciyaal Z, ciyaalka la dhihi jiray. Ciyaal waxaa jiri jiray 2010-kii, waxaa ka jiray ciyaal Z miya mise ciyaal Z kuwa la dhihi jiraa jiro, oo ciyaalkan aan ahayn dhalinyarada xaafadan, aan ahayn dhalinyarada derbi jiifadka, waxaa weye kuwa wadada jijiifo koolada dhuuqan aan ahayn. Dhalinyar waxaa jira kuwa u dhexeeyaan kuwa koolada dhuuqo iyo dhalinyaradan ciyaalka xaafadda kuwa u dhexeeyaa jiro oo ciyaal Z la dhaho. Maalmahan dambe hadda wuxuu noqday ninkii ragga ahaa, waxaa weeye ficilo aan horay looga baran oo weliba aad u malaysid inuu lahaa ninkan waan xirxiranahay mar kaliya ee fura inuu lahaa, ficil aad u malaynaysid ayuu la soo baxay. Hadda maanta hadaa TikToka mise Facebooka Sharma Boy bas aad ku qortid, waxaa kaa soo horboodaya muuqaalo aad la tacajabto, asagoo Mrs World sida iskula ruxaayo, waxaa weye sa u ruqaansanayo. Mid Amiish la dhaho ayadna waxaa weeye toddobadii qabto meelaha Maraykanka u joogto in keliya waxaa weeye ragga Soomaaliyeed lacagahooda iyo jeebkooda inay baarato, weligood weligeed aan shaqo tegin, Maraykanka waddamadeeda ku joogto oo nin caddaana u ilmo dhashay. Oo waxaan arkayey oo ilka casa walaashii way dadka badan ay dhahaan, oo waxaan arkayey saa uu u ruqaansanayo. Middan kaleoo indhaha waxa way u xiran tahayna oo dadka ay lahayn waa malyuumaanka, ayadna waa gooni. Sharma Boy alla ka cabsi kamay aheene, Malyuun inuu waxaa weeye uu ka gambanayay unbuu muujiye un. Malyuun buu wuxuu lahaa, waraan Malyuun baan ka baqayaa, Malyuun baan ixtiraamaya, Malyuun baan kan u yeelaya, ma ogiye hadday Malyuun aan kala tagnaa naag aan dhaafayo ma laha. Fanaannimadiisi inta yarta u hartay, inta yartoo fanaannimadiisa u hartay, horta gebi ahaanba haddeertaan wuxuu leeyahay si fiican baan ugu sii istaagaya, ukaadiya wax yar isuga bal ku sugnayay. Maxaa la soo shartagtay marka? Wuxuu la yimid Mrs World waa hore dadka Soomaaliyeed ay ka dhaceenoo TikTokeeda xitaa hadda ka hor iibsatay oo lacaga waxaa weeye muxuu ahaayey meelaha ku aaday ku iibsatay oo TikTok xitaa GB aan la ordays meelahan aan xitaa waxaa weye xitaa Mrs World magacun baa la yaqaana ma ogi, suuraddeeda xitaa la hilmaamay ayuu hadda yartaan la soo shartagay. Gabadhii malyuumaanka heedna kama yareysan, inkastoo ayada ku horreysay cajaladahan la isdhaafsan, ayadaa ku horreysay muxuu ahaayey malyuumaanka dumaashidin Miss X dumaashi ayadaa sheekadan ku horreysay. Waxay la soo istaagtay marba mid hor leh, Saad arkaysid baraha bulshada aad ku arkaysid, ninkan gar kalena way la soo shartagtay iyadna, sidoo kalena mid kalena way la soo shartagtay oon hadda aan arkaayo meelaha isaga laftigiis muuqaalkiisa aad loo wareejinayo, oo weliba Facebook pagekeeda ay soo dhigtaan arkay, oo ay lahayd: "See dareemoosin? Ma soo dhaweynaysin mise waa idinka cunaa?" Camal sheeko camal ay kusoo dulqorta arkay. Malyuun iyo Sharma Boy alla ka cabsi waxooda inaysan ahayn bay horta caddaysteen. Wax alla ka cabsi la dhaho horta labadan shaqsi maysan muujinaynin. Waxay muujinayeen oo keliya ay lahaayeen annaga, ani iyo Sharma Boy wuxuu lahaaba, ani iyo Malyumaanka nin walba oo shaksiyadiisa isagaa gooniya, wuxuu doona ha sameeyo. Malyumaankana waxay samaysay waxa weeye inay leedahay waan ruqaansanayaa, waa hee, waan ruqaansanayaa. Sharma Boyna waaba ma aqaan, waa ninka ragga ahay oo kaa kasii darba asagana ka daroo dibi dhal. Calaa kulli xaal, Malyuun iyo Sharma Boy horto waxay u eg yihiin laba marka horeba Soomaalida waxa ay ku caynayeen, laba marka horeba Soomaalida waxa lagu caayayay inay haddeertaan bannaanka la wada imaanayaan. Soomaalida maxay ku caayayeen? Malyuun waxaa lagu caayay lahaa iyadoo la qabay meelaha ka qaraabataa. Sharma Boyn waxaa la lahaa asagoo Malyuun qabo, waxaa weeye Mrs Wal iyo gabdho kaleoo Maraykanka marka ay intay Malyuun ay derbiga ka boodana meesha ay tegin ayaa macnaha muuqaalo laga ka keeno la lahaa waa kuwan, kuwanu meelaha kula ruqaansadaa. Sharmana waa magudbo, magudbo akbar waa weliba inuu yahay kuu caddaynayo. Maanta Sharma Boy waa nin fanaan ah, inkastoo nolosha uu ka dhacsan yahay hadda waxaa weeye uu ciyaal taabuu isku yahay, bilibili iyo balaajin uu iska yahay. Fanaanka ninkaa aragtay ah ee waxaa weeye heesihiisa sa aragtay gabdhaha in qurxan iyo in foolxun bay iska duubto, meeshuu ka bilaabay ayaaba hadda ani markaan arkaan la yaabaabo. War walba ma iska soo qabsad sidii Qamar oo kale, gabar 2018-kii waxaa weye 15 jir iyo haddana markan waxaa weye 2025-tii 22 jir ah, ma iska soo qabsad mid 15 jir ahayd 2018-kii, haddana 22 jir ah, ma intaa iska soo qabsato maa tirahdid waxaa weye ani tana iga badan, sidii Qamar oo kale maa lagaa yaabo oo aad dhahdid Qamar buwaaka waxba kuma dhaamo, bilibiligii iyo taabuugii waa kula isticmaalaa, laakiin bahasha waa isdhaantaa. War Mrs Wal iyo Amiish oo waxaa weeye caddaan, madow iyo gaal iyo waxaa weeye doofaarada iyo xitaa waxaa weeye dameeraha, xitaa waxaa weeye meelaha waxaa weye kaadadooda xitaa waxaa weye ku akaadinayaan miyaa waxaa weye Ilaah idinku dhaariyey ninkaa Sharma haddeertan waxaa weye dad uu ka dhigayaa. Malyuunna wixii lagu caynaya haddayba run noqotaybu, wixii lagu caayay ee la lahaa Sharma waxa weeye waa loo doomari jiray, haddayba run noqonaysaaba. Oo waayo markii saa loo furaybo gabadhii waxaa laga sugaayey in haddee maadaama ay sharci heshay, ninka raggaa sharci loo diiday, inay baashaasho, waxa weye nolosheeda ay ilmaheeda yarka waqti la qaadato, wiilkeedii yaraa ay kaga soo tagto Soomaaliya say usoo qaadan lahayd, ay falkiisa gasho, ay intaasoo dhan waxbay ka fikirta la doonaya. Maba taaba nimanka hoosta ka galgalayso, madax intay qaaweysatay nimanka hoosta galgalayso. Ilan marka hore ree abti waxa uu ahay nimanka waqooyiga, xaalkeeda iyada laftirkeeda waxa weye waa iska bariga dhexe. War Ilaahay subxaana watacaala noo gargaara. Calaa kulli xaal, Sharma Boy iyo Malyuun horta sheekadooda waxay yani waxaa weye kusii socotaa. Shaksi walbaba yani waxaa weye dadka wan wanaagsan ee awal hore taageeri jiray, hadda dad xun iyo dad wanaagsan bay ku taageerayaan. Dadkii xumaa waa dadka negatifku waxa weye kaa aaminsanaa, kuwaa iska wadhaaf, xagga iska dhig, laakiin intii wanaagsan oo wanaagga idinka aaminsaneyd ayaa hadda idinka aamin baxayso, oo ani xitaa aan ku jiro. Malyuun xitaa waxaan dhahay awal waa gabadhiini, waa gabadheeni oo aan lahayn, laakiin hadda ma jirtaa. Malyuun saacaddan wixii laga bilaabo meega dhankeedana waa inaan ka qaadanaa oo aan dhahnaaye Malyuun iyo xaalka ka waran, waa inaan baridinaa mar walba hata wixii ka bilaabo. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, lamaanayaashaas bal adiga muuqaaladooda markaad aragtay maxaa kugu soo dhacay, maxaase kaaga baxay? Commentigoos nagula wadaag. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.